Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Kulmiye TV, xaruntiisa waqooyi bari ee dalkani Kenya. Aniguna waxaan ahay Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali. Waxaad kusoo dhawaataan warkeena fiidnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa qayb ka ah xukuumadda ismaamulka Gaarisa oo bilowday caabuqa coronavirus inay ka buufiso bartamaha suuqa. Meydadka dadkii u dhintay caabuqa corona ee dalka oo buufin doono ka hor intaana laasin. Wasiirka dhalinyarada Soomaaliya oo si adag uga hortimid qorshaha lagu damacsan yahay Stadio Muqdisho. Mareykanka oo laga soo tabiyey dhimashadii ugu badneyd ee maalinlaha ah. Waxaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqlayseen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Xukuumadda ismaamulka Gaarisa ayaa bilowday ka hortaga caabuqa coronavirus iyadoo buufinaysa bartamaha suuqyada. Waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyaheena Haashim oo Baraar.
Ismaamulkani Gaarisa ayaa diyaar garow xoogan iyo welibana ka afeefasha ku jira sidii cudurka COVID-19 uuna oga dilaacin deegaankan ismaamulkani Gaarisa, haddii uu jiro caabuqaasi oo qarsoona una uu saameynin bulshada kaleeta ismaamulka Gaarisa. Gudoomiye ku-xigeenka ismaamulka Gaarisa iyo welibana saraakiil sarsare oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa, waaxda caafimaadka iyo welibana hay-adaha ka howlgala deegaankani ayaa waxa ay ka sameeyeen bartamaha magaaladani Gaarisa buufin markaasi lagu hubsanhayo haddii meelaha qaarkood uu jeermi saameeyey in uusan dadka kaleeto sii galaafinin goobahaasi oo lagu dhaqay kiimikada disha viruskaasi. Gudoomiye ku-xigeenka ismaamulka Gaarisa Cabdi Dhaqane ayaa markaasi la hadlay saxaafadda, waxa uuna sheegay in ay diyaargarow xoogan uga jiraan sidii cudurkaasi looga badbaadi lahaa. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay in ay habeen kasteeto buufin doonaan magaalada Gaarisa si haddii uu jiro derbiyada iyo biraha caabuq lagaga tegay uusan markaasi ummad kaleeto usii galaafanin.
Caaw halkan waxaan iskugu imaanay, sidaad arkaysiinba, shaqadii aan soo bilownay beryahan aan wadnay oo ka hortagga cudurkan coronavirus, cudurkan oo adduunka oo dhan saameeyey. Marka caaw halkan waxaa ka bilaabatay shaqa oo magaalada maaragtay fumigation aan ku samaynayno, maaragtay daawooyin ayaan magaalada ku shubaynaa. Hadduu cudurka meelaha uu gaaray, cudurka maxaa la dhahay, maxaa lagu muxuu ku haraa meelaha maaragtay surface-yaalka oo dadka ay taabtaan, sida biraha oo kale, kuraasta lagu fariisto, waxyaalahaasuu ku haraa. Marka insha Allah magaalada daawooyin aan ku shubhaynaa. Caaw jidal badan ayaa maaragtay, waddooyin fara badan ayaa caaw la mari. Kolley wasiirka ayaa ka tala ka bixin doona meelaha la maraayo. Marka insha Allahu tacaala shacabka waxaanu sheegaynaa arrintan ayada ah dowladda dhexe, t county government iyo annagoo support ka haysano Red Cross ayaa arrintan samayn haynaa. Insha Allahu tacaala dadka sidaan shalay u sheegay, arrintan sida kilixoo looga hortagi karo cudurkan waxaa way ka hortag. Sida kilixoo looga badbaadayo waa ka hortag. Ka hortag maxay tahay macnaheeda? In laiska badbaadiyo cudurkan uu kusoo gaarin. Ilaa hadda intii la og yahay cudurkan daawo looma hayo. Dad fara badan oo waddooyin aad qani u eh ka soo jeedo ayuu laayay oo fara kulul ku haya. Tirada hadda dadku haayo adduunka oo dhan milyan kor ay u dhaaftay. Dadka u dhinteenna ilaa 60,000 oo ay gaartay. Annaga hadda waddankayna waad maqasheen xisaabta maanta waxay maraysaa 122. Dadka u dhintay afar qof ay gaareen. In doonto oo hadda la sheegay dad ka kace oo ka badbaadiy ilaa afar qofna oo inay jirto.
Caabuqa COVID-19 oo deegaankan ismaamulka Gaarisa aan weli ka dilaacin ayaa cabsi xoogan dadweynaha ku haya, waxaana dadweynuhu wadaan afeefasho iyo welibana in uusan saameynin cudurkaasi oo deegaanka Kitui oo u dhow ismaamulka Gaarisa ay kamid tahay meelaha lagu sheegay. Haashim Maxamuud Baraar, Kulmiye TV, Gaarisa.
Sidoo kale isla wararkii Gaarisa ayaynu ku guda jirnaay. Waaxda caafimaadka ismaamulka Gaarisa waxa ay diyaarisay xarun lagu dabiibi doono dadka uu saameeyey caabuqa corona. Waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyaheena Cabdicasiis Siyaad.
Maamulka Gaarisa ayaa daafuray xarun loogu talagalay in lagu karantiilo bukaanada caabuqa coronavirus oo ka kooban qaybo badan. Xaruntani ayaa lagu diyaariyey agabka loogula tacaalo caabuqa coronavirus oo hadda dalka kusii fidaya. Waxaa kormeer ku tegay xaruntani oo laga dhisay isbitaalka weyn ee Gaarisa guddoomiye ku-xigeenka ismaamulkani Gaarisa.
Cabdi Dhaqane waxa uuna ka warbixiyey diyaargarowga ay ugu jiraan sidii ay ula tacaali lahaayeen caabuqani coronavirus.
Sidaad arkayseenba, maanta waxaan kormeeraynay, aan fiirinaynay maaragtay sidaan ugu diyaarsannahay xanuunkan adduunka oo dhan ka dilaacay. Marka waan isbitaalkii baan tagnay, waan fiirinay, waxaanan aragnay ilaa xad inaan maaragtay aan fiicannahay. Qaribu 10 sariir oo maaragtay sariirada loo aqaano ICU inay diyaarsan yihiin, qalabka iyo mashiimaha sida oxygenka iyo mashiimaha la yiraahdo ventilatorska ayagana way diyaarsan yihiin. Mid kale, waxaan tagnay meesha oo dadka lagu isolation area la dhaho ama lagu quarantine gareeyo, ayagana way hagaajisan yihiin. Marka shacabkana waxaanu sheegaynaa, xanuunkan xanuun yar ma aha, waa xanuun adduunka oo dhan ka dilaacay, muxuuna kasoo bilowday waddamada maaragtay loo yaqaano waddamada hodanka ah.
Guud ahaan dalka ayaa hadda laga xaqiijiyey kiisas gaaraya 126 kiis oo la xiriira caabuqani coronavirus, welina ma jiraan wax kiis ah oo laga diiwaangeliyey ismaamulkani Gaarisa. Cabdicasiis Siyaad, Kulmiye TV, magaalada Gaarisa.
Mahadsanid Cabdicasiis. Meydadka dadkii u dhintay cudurka COVID-19 ee dalka ayaa la buufin doonaa ka hor intaanan la aasin si loogu wareejiyo qoysaskooda. Waxaa inoo faahfaahinaya Farxaan Bilaal.
Dowladda dhexe ee dalka ayaa waxay daboolka ay ka qaaday meydadka bukaanada cudurka corona ee gudaha ee dalka la buufin doono ka hor inta aan lagu wareejin qoysaskooda si ay u aasaan. Siihayaha xilka agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dalka, Dr Patrick Amoth, ayaa sheegay in meydka bukaankii ugu horreeyey ee u dhintay cudurka corona oo lagu magacaabi jiray Injineer Maurice Barasa Naminda la buufiyey, kadibna lagu wareejiyey qoyska uu ka dhintay. Dr Patrick Amoth ayaa intaa ku daray in 15 xubnood oo qoyska ka tirsan loo ogolaan doono in ay ka qayb galaan aaska. Ilaa iyo haatan dalka waxaa cudurka u dhintay afar qof oo ku jiro wiil yar oo 6 jir ah, iyada oo tirada guud ee dadka laga helay caabuqa ay gaadhay 122 qof. Maxaan Bilaal Raage, Kulmiye TV, Gaarisa.
Wasiirka dhalinyarada Soomaaliya ayaa si adag uga hortimid qorshaha lala damacsan yahay Stadio Muqdisho in lagu karantiilo dadka qaba caabuqa coronavirus. Waxaa inoo hayaa wariyeena Suhayba Saalax.
Wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha xukuumadda Soomaaliya, Marwe Khadiija Maxamed Diiri, ayaa si weyn uga soo horjeesatay in garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium laga dhigo bar lagu karantiilo dadka looga shakiyo cudurka coronavirus. Khadiija Diiriye oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in Muqdisho Stadium uu ka socdo dib u dayactir xoog leh, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in la yiraahdo dad baa lagu karantiilayaa. Ciidamo booliis ah oo suga ammaanka iyo shaqaale iskugu jira Soomaaliya iyo ajaanib oo ku howlan dib u dayactiriska garoonka ayay sheegtay Wasiir Khadiijo in ay degan yihiin halkaas, islamarkaana wax la ogolaan karo aysan ahayn in dadka lagu karantiilo. Sidoo kale waxay sheegtay in ilaa hadda aysan jirin cid kusoo wargelisay arrintaas, balse ay ka warsugi doono wararka la isla dhexmarayo ee ah in Muqdisho Stadium loo bedeli doono goob dadka lagu karantiilo. Hadalka wasiirka Khadiijo ayaa yimid kadib markii agaasimaha wakaalada dhismaha qaranka iyo mas-uuliyiin ka socday taliska asluubta iyo gobolka Banaadir ay maalin ka hor sheegeen in Muqdisho Stadium ay ka mid noqon doonto goobaha lagu karantiilayo dadka looga shakiyo coronavirus. Zubayda Saalax, Telefishinka Kulmiye, magaalada Gaarisa.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqay in la qaboojiyo dagaal beeleed ka socda duleedka magaalada Kismaayo. Waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyaheena Cabdicasiis Akram.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyada ka socda duleedka magaalada Kismaayo. Qaar ka mid a waxgaradka Jubbooyinka ayaa baaq u diray dadka dagaalamayo, iyadoo waayihii ugu dambeeyay dagaal beeleedyada goobtaas iyada ka socda ay sii xogeysanaysay kuna sii faafaysay deegaano horlahoo cusub, iyadoo cuqaash iyo waxgaradka goobta iyada ku sugan ay isku dayeen si ay u xakameeyaan dagaalkaasi, ayna markaasi ay ugu soo dabaalaan nabad dadka iyo diriirta uu ka dhexayso, ayaa gebi ahaanba ay ku guulaysan waayeen. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay inay goobtaas iyada u diri doonto ciidamo si ay u xakameeyaan xaaladda cakiran iyo weliba dagaal beeleedyada ka taagan goobtaasi iyada ah. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdi, Telefishinka Kulmiye.
Haatana dhankaas iyo Hindiya. Dhakhaatiir u dhashay dalka Hindiya ayaa weerar lagu soo qaaday xilli ay ku jireen la tacaalidda caabuqa coronavirus. Qaar ka mid ah dhakhaatiirtaasi ayaa u sheegay warbaahinta Hindiya inaysan marnabo u joojin doonin weerarkaas shaqada ay u hayaan bulshada. Waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Ikraam Maxamuud.
Dhowr dhakhaatiir oo ku hoolanaa ka hor istaaga xanuunka coronavirus ayaa lagu weeraray gudaha dalka India, sida ay ku waramayso warbaahinta dalkaasi. Wararka ayaa sheegaya in dhakhaatiirtani la weeraray guryahooda iyo qoyskooda. India ayaa ka mid ah dalalka laga helay kiisas badan oo la xiriira cudurka coronavirus, iyadoona dadka xanuunka dalkaasi ugu dhintay ay gaarayaan 50 ruux. Qaar ka mid ah dhakhaatiirtan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarka lagu soo qaaday aysan ka hor istaagi doonin shaqadii ay u hayeen bulshada. Zakiya Sayid oo ka mid ah dhakhaatiirtaasi ayaa sheegtay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay badbaadinta nolosha muwaadiniinta reer India. Ikraam Maxamuud, Telefishinka Kulmiye.
Mudanaha laga soo doortay deegaanka Alego Usonga oo deeqa cuntaha gaarsiiyey dadka danyarta ah ee ku sugan deegaankaasi. Waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyeena Cabdulaahi Xuseen.
Mudanaha laga soo doorto deegaan baarlamaaneedka Alego Usonga, Samuel Atanda, ayaa sheegay inuu bilaabayo deeq geley iyo bariis iskugu jiraan oo ay gaarsiinayaan qoysas gaarayaan ilaa iyo 500, kuwaasi oo iskugu jiraan danyar iyo agoon iyo sidoo kale dadka baahida gaarka ah qaba ee ku dhaqan deegaankaasi, si looga hortago gaajo ka dilaacdo wakhtigan dalka lagu jiro cabsida cudurka COVID-19. Xildhibaanka ayaa sheegay inuu si dhow ula shaqeynayo guddoomiyaasha xaafadaha ee loo yaqaano jiifafka si ay u helaan dadka sida dhabta ah ugu baahan caawinaadkaasi, taasi oo ay bilaabayaan maalinta Isniinta ah ee 6da bisha Abriil. Mr Samuel ayaa sheegay inay ahayn markii ugu horreysay oo xafiiskiisa uu caawinaad gaarsiiyo dadka danyarta ah ee deegaankiisa. Mudanaha ayaa sheegay in ay tani soconayso inta lagu guda jiro bandowga, waxa uuna ugu baaqay samafalayaasha ka soo jeeda deegaankaasi in ay la gaaraan gacantooda dadkaasi u baahan caawinaada. Cabdulaahi Xuseen, warbaahinta Kulmiye.
Waa tahay, haatanna dhanka iyo Mareykanka. Mareykanka ayaa laga soo tabinayaa tiradii ugu badneyd ee dhimasho ee uu sababay caabuqa coronavirus maalin keliya. Caalamka waxa uu saameeyey 1 milyan oo qof, ku dhawaad 57,000 oo qof ayaa u dhintay caabuqa coronavirus. Sidoo kale dalka Spain shalay oo keliya waxaa u dhintay 950 qofood, ayadoo haatan ay ka badan tahay tirada dalka Mareykanka 24kii saac ee lasoo dhaafay dadka u dhintay ee caabuqa coronavirus. Waxaa inoo sii ambaqaadaysa wariyeena Filsan Xasan.
Dowladda dalka Mareykanka ayaa 24kii saac ugu dambeeyay diiwaangelisay 1480 oo ah kiisas dhimasho dheeraad oo la xiriira cudurka coronavirus. Waa tirada ugu badneed ee maalin dhimato ee ugu badan caalamka marka laga soo tago dalka Spain. Tirada dadka halkaas ku dhintay xanuunkan ayaa hadda kor u dhaafaya 7000. Dadka cudurkan dalka Mareykanka uu soo ritay ayaa gaaraya 270,000. Guud ahaan dunida waxaa cudurkan COVID-19 uu dhintay 57,000 oo qof ah, halka kiisas la xaqiijiyay ee kor u dhaafeen 1,100,000. Filsan Xasan, Telefishinka Kulmiye, magaalada Gaarisa.
Haatana dhacdooyinkii uu sababay caabuqa coronavirus haddii aan hal iyo laba ka taabano, daawadayaal, maqaayad ku taala wadanka Vietnam ayaa laga soo saaray hamburger loo qaabeeyey sida caabuqa coronavirus. Guud ahaan waxaa intaas inooga eeg warkeenii fiidnimo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Kulmiye TV, xaruntiisa waqooyi bari ee dalkani Kenya. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali. Ciddii warkeena seega waxay dib uga dheehan karaan bartaynu ku leenahay Facebook ee Kulmiye FM iyo weliba bartaynu ku leenahay YouTube-ka ee Kulmiye TV Kenya. Dhammaan daawadayaasheena waxaynu ku baraarujinaynaa inay ka fogaadaan isdhexgalka bulshada, ay ku sugnaadaan guryahooda si looga taxadaro caabuqa coronavirus ee dunida faraha ba'an ku haya. Waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.